Carabo iyo Diridhaba ayaanliyo xulkiisii koonfur iyo bari iyo galbeedkii kulli wuu ka qaylsho inay koobka qaadaan guulaha u barinee geesiyaal libaaxyaa ina ay yihiin bay caawa noo xaqiijeen.
Qaar ka mid a haweenka ka soo jeeda gobolka Daadmadheedh ayaa habeenkii xalay haa casho sharaf u sameeyey xulka kubadda cagta ee gobolka Daadmadheedh, kadib markii ay ka soo baxeen ciyaartii dhex martay xulalka gobolka Hawd iyo Daadmadheedh, islamarkaasina gobolka Daadmadheedh ay noqotay kooxda u baxday faynalka. Munaasabadani ciyaartooyga loo sameeyey ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay oo uga mahad celiyey hablaha munaasabadani sameeyey isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Daadmadheedh, Xildhibaan Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, iyo mas-uuliyiin kale.
Guusha ay soo hooyeen ee ah meel aanu hore u gaadhin gobolka Daadmadheedh oo maanta uu Diridhaba keenay guusha iyo ciyaartoygiisa. Anigoo ku hadlaya dhammaan taageerayaashii reer Oodweyne ee naga maqan oo maanta ilaa caawa ilaa maanta ay soo garaacayay fariintoodii, macalin hambalyan kaaga sidaa, kuwii qurbaha iyo kuwii dalkaba, marka hore hambalya baan ku leeyahy. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa hablaha gobolka Daadmadheedh ee ku sugan Hargeysa. Waa casuumad ka duwan casuumadihii hore kolley.
Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa hablaha sharafta badan ee Daadmadheedh ee casuumadda sameeyey. Habluhu way nasiib badan yihiin oo waxay ku beegmeen caawa oo ah habeenkii uu Daadmadheedh u soo baxay finalka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin haweenka Daadmadheedh ee sharafta badan ee taageerada la garab taagnaa ciyaartooyga. Waxaan kaloo halkan ugu mahadnaqayaa tababaraha iyo tababare ku-xigeenka iyo ciyaartooyga oo runtii maanta ciyaaray ciyaar aad iyo aad u sharaf badan oo 120 daqiiqadood ciyaarayey oo adkaystay oo maxay ahayd toy la yimi samir badan.
Aad baa ugu mahadsantihiin dhiirigelinta ciyaartoyga u samayseen ee mar walbana garab taagan tihiin. Hambalya baan leenahay hablaha iyaga oona garab taagan mar walba.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inuu Ilaahay ku asturay, uu taariikh fiican sameeyey macalin Diridhaba iyo Mustafa Jawhar. Taariikh fiican, hal godun baa hadhay, godkaasina waxa weeye koobkii aad soo qaadaan. Maanta qoladeedii hore waad ka fiicantihiinoo Daadmadheed kooxda maanta final baad geyseen. Marka macalinkiina Ilaahay waa asturay, shaqadii fiicnada Diridhabana way soo baxday.
Waxaan leeyahay waxaa maanta u soo baxdeen inaad tihiin ciyaartooygii Somaliland. Waa ka korteen ciyaartooygii Daadmadheedh. Daadmadheedh markaa ka tagtaan dee waxaad tihiin Burco, waa ka korteen Burco, waxaa maraysaan Somaliland. Garabkiinna aanu taagannahay, idinna garabkiinna Ilaahay ha galo. Ciyaaro quruxle baa muujiseen. Waxaannu la kacnaa annagu waa idiin ducaynaynaa, Ilaahay idinku guuleeyo.
Haddana ilaa intii ciyaaruhu socdeen Oodweynaan taageersanaanuhu Daadmadheedh. Maayurkuna in badan buu bartan ka dhawaajiyeyo koobka Burcaha la sii mariyo haddaynu qaadno insha Allahu tacaala.
Geestooda qaar ka mid a haweenkii munaasabadani u fidiyey ciyaartooyga ayaa iyaguna soo dhoweeyey.
Ilaahay ha loo mahad celiyo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaa hadhay waa koobkii, koobkuna dee waa guushu. Waxaan kuuri dee horta Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa, laakiin markasta waxaan jecelahay inay guulaysan. Waxaan leeyahay ciyaartooga Daadmadheedh maanta maasha Allah waa ciyaarteen, final baa u baxdeen, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ugu mahad celiyo in badan.
Inamada guusha iyo inoo soo hooyey farxadda aad u ballaadhan ee aanu 2 wiig ugu yaraan ama 3 wiig guryaha dhexdeeda annaguba aanu goolhayaal ka ahayn, waxa aanu u taagnayn habeen iyo maalin taageerada Daadmadheedh, guul Daadmadheedh. Anigoo muddo imika 3 wiig ka gooban habeenkiina ku seexda, maalintiina ku seexda koobkiina.
Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.